Gambarkii caawa loo dhigtay kooxa Arsenal iyo weliba kooxda Barcelona waa uu hagaagay. Kooxda Arsenal haddii aynu ka hormarno, caawa kulan weyn ayay waxay la qaadatay kooxda kubadda cagta Brentford. Guriga Brentford ayaa lagu cayaarayay. Cayaartaasina waxay ku soo idlaatay 1-1, oo laba dhibcood ayaa meeshaasi ku loosgaraysay. Caawa afar dhibcood oo keliya ayay waxay ku hogaaminaysaa horyaalka Premier League. 57 dhibcood ayay leedahay. Manchester City 53 dhibcood ay leedahay. Marka Arteta iyo taageerayaasha Arsenal iyo sidoo kale ciyaartooyda Arsenal, caawa habeen u wanaagsan ma uusan ahayn. Guul darro ayay ku sigteen weliba, iyagoo laakiin gooshu ku hormareen oo Madueke ayaa goolka koowaad u dhaliyey, waa laga bareejiyey. Weliba caawa iyaga ayaa badbaaday, iyagoo markaasi guul raadinayay ayaa haddana waxay ku sigteen in iyagu markaasi laga badiyo. Aan aadno dhanka iyo Barcelona. Barcelona 4 iyo waxba ayaa loogu adkaaday. Garoonka Atletico Madrid ayaa lagu ciyaarayay. Cayaartaasina waxay ahayd Copa del Rey lugta koowaad oo markaas Atletico Madrid lagu cayaarayay. Afar gool oo nadiif ayaa loogu adkaaday. Caawa ciyaartooyda kale ah Raphinha iyo Rashford aad ay u tagtay kooxda Barcelona. Karshi ayaa ka qaatay kaarka rosa kooxda Barcelona. Ciyaarahaasi ayaa ugu muhiimsanaa caawa. Habeen wanaagsan ayaa idin leeyahay.